Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno warkeenna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka tacsiiyey dadkii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhankiisa ka tacsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku xasuuqeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxda qaranka ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuumad Xasne Cabdulle oo ahayd hooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah booliska waddanka Kenya oo heegan buuxa la geliyey iyadoo la filayo in maxkamadda sare ee waddankaasi ay shaaciso natiijada doorashada madaxtinimada ee lagu muransan yahay waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey falkii bahalnimada ahaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkooda caadiga ah watay, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Afaridood iyo Cadakibir oo kala hoostaga gobolada Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ficilada guracan ee argagixisadu ee aan salka ku haynin raadtoona aysan ku lahayn diinta Islaamka, wadaniyadda iyo dhaqanka suuban, ayna tusaale u yihiin cadaawadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed ee bermigeedada ah iyo sidii caqabadda ay ugu yihiin guud ahaan horumarka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in nabadiidka Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed aysan u ogoleen nolol nabad, xasilooni, amni iyo horumar, taasi beddelkeedna ay isku dayayaan cabsigelinta, daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhaca hantidooda, burburinta ceelasha ay dadka reer miyiga ahi xoolaha ay ka waraabaan iyo xasuuqa dadka rayidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay tallaabooyin wadajir ah oo deg deg ahi qaadayaan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo argagixisada Al-Shabaab si loogula xisaabtamo jariimooyinka ay u geystaan dadka birimigeedada ah ee ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boogaadiyey dadaalada nafurnimada leh ee ay wadaan ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka is-abaabule ee ku nool gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ee Galmudug si ay isaga dulqaadaan dhagarta cadowga ummadda Soomaaliyeed, isagoo baaq adag u diray shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan si loo ciribtiro kooxda dhiigyacabka ah ee caadaystay gumaadka iyo dibandaabyada dadka Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay xasuuqii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka tacsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku xasuuqeen deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii bahalnimada ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee arxanka daran ay ku gumaadeen dad rayid ah, kuna gubeen 7 gaari iyo hantidii saarneyd deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dilal iyo burburin hantiyadeed oo ay ka geysteen deegaano hoos yimaada Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiye Cali Shacbaan ayaa waxaa ugu baaqay in dhammaan shacabka gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inay si wadajira ugu guntadaan sidii ay isaga kor qaadi lahaayeen dhagarta kooxdan cadowga ah ee caadaysay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Gudoomiye Cali Shacbaan ayaa waxa uu uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qoysaska shuhadada aan waxba galabsan ee cadowga sida arxanka daran ay u dileen, isagoo Alla subxaanahu watacaala uga baryey in jannadii fardowseed uu ka waraabiyo, samir iimaanna uu ka siiyo dhammaan eheladii iyo dadkii ay ka baxeen qoysaskaasi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxda qaranka ayaa ka qeyb galay aaska Xasna Cabdullo oo ahayd hooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay marxuumad Xasna Cabdulle Isaaq oo ah hooyada dhashay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoo la wadaagay dareenka murugada geerida naxariistii janno Allaha siiyo hooye Xasne Cabdulle Isaaq. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay salaada janaasada marxuumad Xasne Cabdulle oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Alle uga baryay marxuumadda in hoygeeda uu ka yeelo jannadii Fardowso, samar iyo imaanna uu ka siiyo qoyskeeda uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa UN OCHA, oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wakiil wareedka Warbaahinta Qaranka ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo maanta ku qaabilay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa hay-adda UN OCHA. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay saameeyeen bulsho fara badan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uulka ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa si wada jira warbixino ay ugu dhageysteen guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo sheegay in maalinba maalinkii ka dambeeya magaalada Baydhabo ay soo gaarayaan qoysas aad u tiro badan oo ka kala imaanaya degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaasoo xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in la caawiyo bulshadan, islamarkaasina abaaraha xilligan ka jira guud ahaan dalka si weyn ay u saameeyeen. Intaasi kadib, mas-uuliyiintii ka socotay Qaramada Midoobey oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay sidii loo caawin lahaa bulshada abaaruhu ay saameeyeen xilligan ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen guddiga abaaraha iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa caawinta dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
A leadership which puts the humanitarian needs of your people first and which provides us in the international community, the United Nations and humanitarian agencies, the opportunity to work with you to do our responsibility, to fulfill our responsibilities to your people. It's particularly important to emphasize today how crucial is this leadership and how important is the honesty and the straightforwardness that we have heard from the President and his cabinet in a meeting just now.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gebagabadii goobta ka hadlay, waxaana si aada uga hadlay xilligan xaaladaha macluusha heelka ay marayaan. Waxaana ay sheegay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo wajaho xaaladahan abaaraha xilligan ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ah halka ugu daran ee xilligan dadka ku nool abaaraha si aad ay u saameeyeen.
Waxaa saaka na soo booqday wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ahna madaxa samafalka ee OCHA oo noogu yimid wafdi, asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga iyo security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahamka fiican ee xogayaha, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen. Waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalkaa qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay. Waxaan isla garanay in dadka loo gurmado, wixii la qaban karana la qabto ay ballan qaadeen. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Siraaji Sheekh Isaaq, Baydhabo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shaacinta warbixinta labaad ee isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Xamse Xaaji Maxamed Raadey ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka shaacinta gunaanadka warbixinta laba sanadlaha ah ee isbeddelka cimilada ee loo gudbinayo UNFCCC, kaasi oo labadii sanaba mar la gudbiyo. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, wasiiro matalayay dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday wasaaradaha wadashaqayntu kala dhexayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, sida wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha. Ugu horreyntii kulanka waxaa furay wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Soomaaliya, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi.
Marka dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay 2018-kii ayay gudbisay warbixintii laga rabay adduunka. Maxaa qiiq u dirtaan? Maxaa la yidhaahdaa inventorygiina? Maxaa idinkugu jira? Gaasaska isticmaashaan maxay tahay? Waa wax yar. Waxaa lagu doonayaa waddamada adduunka kululeeyey in iyagana reportkii ay soo saareen oo la isu miisaamo. Horta iyamaa dhibkan geysatay in la yidhaahdo, iyamaa se uu ku dhacay. Marka reportkan waa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka soo baxa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Shirkana si rasmi ah ayuu u furan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa sharaxay shaacinta iyo gunaanadka warbixinta isbeddelka cimilada oo labadii sanaba mar la qabto.
Reportka arkaysaan oo maanta buugga weyn oo qof kasta hor yaalla waa buug ama xog la rabo waddan kasta inuu soo gudbiyo labadii sanaba. Waxaana loo gudbinayaa hay-adda caalamiga secretariatka la yidhaahdo UN Convention on Climate Change oo ku yaala Bonn, Germany, oo loogu talagalay inuu arrimaha isbeddelka cimilada adduunka uu la socdo. Reportkan waxaa ka horreeyay report kale oo ka weyn oo la yidhahdo INC, Initial National Communication. Informationka dhanna wuxuu qaabilsan yahay ama ka hadlayaa in update laga bixiyo arrimaha isbeddelka cimilada.
Wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda bogaadiyey kulankan shaacinta ahaa.
For example, hadda isbeddelka cimilada waxaa waaye aad iyo aad baad u taabteen. For example, dadkan hadda internal IDPs, internal displacementiga dadka ah, meel bay ka soo guurayaan, meel bay degayaan. Meeshii waxay noqonaysaa meel oo dad ay ku dhaqmeen, wixii geedaha yaraa dhan waa laga jaraa, waa laga dhammaynaa. Marka dhulkii iyo wixii dhan way burburayaan, way dalaacayaan. Ka bacdina waxaa waaye waa isbeddelkii cimiladii oo dad taabtay ay ka mid tahayba.
Mathalan, maanta waad ogtihiin abaarta, xaddiga abaartu inta ay leeg tahay ee Soomaaliya ka jirta. Inagu Muqdishoaan joognaa maanta. Muqdisho roob baa ka daaya. Anugu Kismaayaan ka imi, ilaa 30 kilomitr oo badda dhulka ku xeeran ahi waa barwaaqo. Roobka maalin walba waa da-aa. Dadku wuxuu iskaga jiraa barwaaqo ku jiraa. Caanaha geela saacaddaad doontaad helaysaa iyagoo lis ah.
Dadna waa baktiyayaan oo biyay u dhimanayaan maanta Soomaaliya inteeda badan. Waxyaabaha isbeddelka cimiladu keentay bay ka mid tahay.
Warbixintan oo labadii sano oo mar la gudbiyo ayaa markan la gudbiyey markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliya ay yeelato wasaarad deegaan. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana akhbaaraadka wararkeena dibadda. Booliska waddankaasi Kenya ayaa heegan buuxa la geliyey iyadoo la filayo in dhowaan maxkamadda sare ee waddankaasi ay shaaciso natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxtinimada waddankaasi Kenya, oo qeybo ka mid ah gobollada waddankaasi natiijadooda doorashada muran la geliyey. Booliska waddankaasi Kenya ayaa heegan sare la geliyey xilli la sugayo go-aanka maxkamadda ee muranka doorashada. Dhammaan madaxda gobollada iyo degmooyinka waddankaasi Kenya ayaa laga codsaday inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo ka dhalan karta go-aanka maxkamadda sare ee Isniinta lagu dhawaaqayo, taasi oo ku beegan 5ta bisha Sebtembar ee aynu ku guda jirno. Ku-xigeenka booliska ee waddankaasi Kenya, Edward Mabugu, ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laamaha amniga lagu boorinayo inay feejignaan muujiyaan oo ay u diyaargaroobaan amare la xiriira amniga iyo sida laga yeelayo go-aanka maxkamadda kadib. Warqadda ku suntanayd 1da bisha Sebtembar ayaa waxaa sidoo kale uu kaga codsaday saraakiisha amniga inay nuqullo ka mid ah qorshaha howleedkooda ay usoo gudbiyaan xarunta adeega booliska ee waddankaasi Kenya. Arrintani ayaa timid saacado kadib markii digniino ka soo baxeen safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo ku waajahan muwaadiniinteeda u socdaalaya iyo kuwa ku sugan ismaamulka Kisumu ka hor inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada madaxtinimada waddankaasi Kenya. Isla tala bixin la mid ah, barasaabka Kisumu ayaa waxa uu xaqiijiyey dadka deegaanka inaysan filaynin in wax isbeddela uu ku yimaado xaaladda amniga. Si kastoo ay ahaataba, natiijo kastoo ka soo baxda xukunka ee uu ku tilmaamay gobolka inay tahay bulsho nabada oo jinsiyado badan iyo isira. War wixii dalkay daafaha caalamka inaga soo gaaro waad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caawa waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.